Weli baraha bulshada ma ku aragtay Soomaaliya oo la madalsan Tanzania? Tartanka CHAN Cup oo la ciyaari doono bisha January. Haddaba, siduu u dhacay isku aadka tartankan? Muxuu yahay tartankan? Imise kooxood ayaa ka qayb qaadanaysa? Imise heer ayaa lasoo maraya? Soomaaliya wadada u taal hadda inay maraan maxay tahay? Sideese ayay uga soo gudbi karayaan? Hadda heerka ay ciyaarayaan ma isreebkii koowaad baa mise waa heer gruubyo? Arrimaha iyo kuwa kale ayaan kuugu faaqidi doonaa muuqaalkeenan, saaxiib. Haddii aad sii daawatid, like inoo saar, sii share garee, waxay kula tahayna qaybta hoose ee fikirka inoogu soo gudbi. Koobka Qaramada Afrika 2022 oo loo yaqaano Total African Nation Champions, sidoo kale CHAN 2022, ayaa noqon doona koobkii toddobaad ee tartamada qaaradda Afrika. Tartankan kubadda cagta ah labadii sanaba mar ayaa la qabtaa, waxaana si qaas ah tartankan uga qayb qaatay ciyaartooyada ciyaara horyaalada waddankooda. Waddanka Algeria ayaa nasiib u yeelan doona sanadan martigelintiisa tartankan. Markii hore waxaa loo qorsheeyey in la ciyaaro 10-ka Luulyo ilaa iyo 1-da Agost 2022, laakiin CAF waxay ku dhawaaqday 10-kii Sebtembar 2020-kii in tartankan dib loo dhigay ilaa iyo January 2023, kadib dib u dhigistii 2020 ee African Nation Championship iyo 2021 dib u dhigistii African Cup of Nation sababo xanuunka faafa ee COVID-19 dartii. Si ka duwan koobka qaramada Afrika, xulalka qaran ee tartamaya waa inay ka koobnaadaan ciyaartoyda u ciyaaraysa kuwa ka ciyaara horyaalkooda gudaha oo keliya. Tusaale ahaan, ciyaartoyda Soomaaliya u ciyaaraya waxa keliya ee lagu qaadan karo waxa uu noqonayaa inay ka ciyaaraan horyaalka gudaha ee Somali Premier League. Toddobaad dhaweyd, magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa lagu qabtay isku aadka isreebka koobkan qaramada Afrika ee sanada 2022. Waxaa la arkayay isku aadka kooxaha Nigeria iyo Ghana, kuwa oo u soo bixitaankooda tartankan iyaguna meel halisa ay tegi doonto. Nidaamka usoo bixitaanka ee tartankan ayaa lagu saleeyey natiijada saddexda kulan ee hore aad ciyaartid ee CHAN, taa oo ka dhigan in Ghana iyo Benin ay ahaayeen xulalkii ugu hooseeyey kulamadii ay hore usoo ciyaareen, isla markaana ay iska hor imaan doonaan ciyaaraha isreebka gobolada markay iswajahayaan. Wadartii guulaysata kulankaasi waxay wajihi doonaan Nigeria wareegga ugu dambeeya aaga galbeed ee Afrika. Isku aadka tartankan sanadan waa la ballaariyey, waxaana iskugu soo baxay ilaa iyo 46 waddan oo qaran, waxaana marka ugu horeysa ka qayb qaadan doona ilaa iyo 18 xul. Inta kale hawada ayaa loo tuuri doonaa. Horaantii isbuucan, xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF ayaa ku dhawaaqay in la kordhinayo tirada xulalka 16-ka kooxood ah ee ka qayb qaadanaya tartankan. CAF waxay xaqiijisay in sanadan tartankan uu ka koobnaan doono ilaa iyo shan group. Saddex ka mid ah gruubyadan waxaa isla geli doona afar waddan, halka labada kalena ay ka koobnaan doonaan min saddex waddan oo keliya. Tan waxay la micno tahay in labada kooxood ee ugu sareysa afarta kooxood ee wareegga sideedda iskugu soo bixi doonaan, waxaana ku soo biiraya oo keliya labada gruub ee min saddexda ah hal hal kooxood oo kasoo baxaya. Algeria oo martigelinaysa, Morocco oo koobkan difaacanaysa iyo xulka Waqooyi Afrika ku yaala ee Libiya ayaa horey loo xaqiijiyey usoo bixitaankooda tartankan. Zimbabwe waxaa lagu daray isku aadka isreebka aaga koonfureed, inkastoo hadda FIFA ay ka mamnuucday ciyaaraha caalamiga lagana tuuray isreebka koobkan. Dib u dhacyada uu sababay cudurka musiibada ah ee COVID-19 iyo koobka adduunyada ee Qatar ee bilihii November iyo December la ciyaari doono ayaa u muuqda sidoo kale in ay saameyn ku yeelan doonaan finaalka CHAN Cup oo la qorsheeyey 8-da ilaa iyo 31-da January 2023 gudaheeda. Dhammaan kulamada isreebka ah ee tartankan waxaa la ciyaari doonaa laba lugood, iyadoo guulaystayaashu ay soo bixi doonaan wadar ahaan marka ay guulaystaan ku dhowaad shan kulan. Kulamada lugta hore ee wareegga koowaad waxaa la ciyaari doonaa inta u dhaxaysa 22-ka ilaa iyo 24-ka July. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa toddobaad kadib. Labada xul ee Morocco iyo Libiya oo laba jeer koobkan difaacanaya ayaa ah xulalka keliya ee aan soo gelin isreebka koobkan.
Waxayna sidoo kale ugu dambeyn la midoobi doonaan xulka tartankan martigelinaya ee Algeria. Masar ayaa mar kale dooratay inaysan ka qaybgelin tartanka, halka Tunisia laga ganaaxay kadib markii ay xili dambe iskaga hareen ololihii isreebka ee sanadii 2020. Wadamada Western Zone ee laisku yidhaahdo waxaa ka soo muuqanaya dhammaan sagaalkooda waddan. Isreebka koowaad ayayna ciyaari doonaan, waxaana ka soo baxaya sagaalkooda saddex kooxood oo keliya. Wareegga koowaad Libiya iyo Senegal ayaa ciyaari doona, Sierra Leone iyo Cabo Verde, Gambia iyo Guinea Bissau. Wareegga labaad Liberia iyo Senegal tan soo adkaata Guinea ayay la ciyaari doontaa. Sierra Leone iyo Cabo Verde mida soo baxdana Mali ayaa sugaysa. Gambia iyo Guinea Bissau-na waxa ay la ciyaari doonaan labadaa midii soo baxda Mauritania. Aaga galbeed ama Western Zone B, dhammaan toddobada kooxoodba waxa ay soo mari doonaan isreeb adag, saddex kooxood ayaana ka soo bixi doona. Ghana iyo Benin ayaa wareegga koowaad ciyaaraya. Wareegga labaadna Ivory Coast iyo Burkina Faso ayaa balansan. Togo iyo Niger, Ghana iyo Benin midda soo baxdana waxay la ciyaari doontaa Nigeria. Wareeggan aaga dhexe ama Central Zone Africa, wadarta lixda kooxood ee ay ka kooban yihiin waa wadamada ay halkaa ka kooban yihiin, waa ay ciyaari doonaan isreebkan, saddex oo keliya ayaana ka soo baxaysa. Sao Tome de Principe ayaa laga ganaaxay tan markii ay ka baxday isreebkii 2020, halka Gabon ay doorbiday inaysanba tartankan soo gelin. Central African Republic waxay la ciyaari doonaan Congo. Equatorial Guinea Cameroon ayay la ciyaarayaan wareegga koowaad. Chad iyo DR Congona waa ay balansan yihiin. Wadamada bariga dhexe ama Central East Zone oo aynu ku jirno, isku geyntooda sagaal kooxood ayaa ka qayb qaadanaya isreebkan, waxaana soo bixi doona saddex kooxood. Eritrea iyo Kenya kama qayb qaadanayaan tartankan. Wareegga koowaad Ethiopia South Sudan ayay la ciyaari doontaa. Soomaaliya Tanzania ayay la ciyaaraysaa. Burundina Djibouti ayay la balansan tahay. Wareegga labaad Ethiopia iyo Sudan mida soo baxda Rwanda ayay la ciyaari doontaa. Soomaaliya iyo Tanzania midii soo adkaata waxay la ciyaari doontaa Uganda. Burundi iyo Djiboutina midda soo adkaata Suudaan ayaa meel u fadhida. Aagga ugu dambeeya ee aagaga Afrika waa aagga Koonfureed, Southern Zone. Wadarta 12 kooxood ayaa kasoo qayb qaadanaya tartankan oo aagga ka imaanaya, waxaana usoo bixi doona saddex kooxood oo keliya. Lesotho ayaa dooratay inaysan kasoo qayb galin, halka Namibia ay ka mid ahayn kuwii habraacyada qayb ka ahaa, waa habraacyadii ugu dambeeyey ee CAF. Haddaba wareegga koowaad waxay iskugu aadi doonaan Mauritania iyo Angola. Comoros South Africa ayay la ciyaari doontaa. Botswana Eswatini ayay la ciyaaraysaa. Seychelles Madagascar ayay la ciyaari doontaa. Malawina Zimbabwe ayaa la balansan, halka Mozambique iyo Zambia ay wada ciyaari doonaan. Wareegga labaad Mauritania iyo Angola midda soo adkaata waxay la ciyaari doontaa Comoros iyo Koonfur Afrika midda soo baxda. Botswana iyo Eswatini midda soo baxda waxay ku dhici doontaa Seychelles iyo Madagascar xulka soo baxa. Malawi iyo Zimbabwe midii soo adkaata waxay la ciyaari doontaa Mozambique iyo Zambia midii soo baxda.